Cabdirasaaq maanta waxa weeye si isaguna aanu dhiban, ummaddana aan isugu dilin, waxa uu uurkiisa ka jecel yahay ha isaga bareero ee ah waxa weeye maanta inuu duminta Somaliland.
Haddii Cabdirasaaq Khaliif uu runta ka hadlay oo xaqiiqadii iyo wixii deegaankiisa iyo dadkiisu ka hadlayay uu ka hadlay,
Anigu waan ribaynaynin, waan dareensanaa Cabdirasaaq inuu ka mid yahay dadka marnaba Somaliland iyo gooni isutaaggeeda iyo inay hana qaado iyo inay meel marto, adduunka ka mid noqoto, inaanu marnaba qalbigiisa gelin. Dadku aad bay uga xun yihiin inuu dee taas, wallahi waa ka xunnahay waad maqlaysa dadkoo leh, laakiin anigu dareenka Cabdirasaaq ku jira, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, yaa aniga horena wuu igu muuqday, muuna qarsanoo ninkii indhalihi dee waa arkayay. Cabdirasaaq dhimbiishii hurtay ayuu badrool huwiyey, dee waata halkaa maraysa.
Xukuumaddu ay u daba fadhiisan weyday gobolkii Sool uu ka soo jeeday, isla markaana ay xabad joojintii ay ku dhawaaqday ay joojin weyday, oo hadalladii xanafta lahaa ee laga ballamay ay joojin weyday, oo marba siyaasi iyo wasiir uu hadlayo oo dadkii Laascaanood ku xanxantaynayo, maxaa diidaya inuu mowqifkiisa caddeeyo?
Rag baa waday ka shaqaynaya Cabdirasaaq, xoog iyo xoolaba geliyey, ujeeddaday kala haayeenna iyagaa la weydiinaya.
Cabdirasaaq Khaliif haddii uu raacay dadka deegaankiisa oo dadkii deegaanka ee soo doortay uu la dareen noqdo, ma qaladbaa? Ma golaha in laga qaadaa? Ma hadallada noocaana in loo jeediyaa haddii uu dadkiisii taageeray?
Oo waxaan lahaa Faratoon ha loo dhiibo, oday iyo madaadsha ahlubadara alla yaqaana aqoon-yahana. Cabdirasaaq waa wacdalaqabe, wacdalaqabe weeyo. Madaxweynaha laba jeer buu yimi, marba inuu wax qabanayuu sheegay. Nin la soo saftay raggii yidhi Somaliland anagu ma nihin manan ahayn, wuxuu ku dhaaftayna waa dastuurkii, dastuurkii ayaa la saftay iyo golihii baan sii ahaanaya, dee isqaban maaya.
Markii la dooranayay waxaad sheegtay inaad ka mid ahayd dadkii ogaa inaanu Somaliland iyo goonisitaankeeda aanu ogolayn. Maxaad maanta uga hadlaysaa markii uu dadkii deegaankiisa u hadlay ee maalintii la dooranayay aad bulshada Somaliland uga caddeyn weyday Cabdirasaaq Khaliif inaanu gooniisutaagga Somaliland raalli ka ahayn?
Qofka waxa way Cabdirasaaq buu hadalhaya, waa u ceeb. Shayga aanad rabin, niyadda aanad ka jeclayn, aanad adigu aanad qabin, niyadda ka raacsanayn, waa laga durkaa, looma dhowaado. Haddii kale adaa ku dhimanayo, waa political suicide.
Faratoon laftiisu wuu joogaa oo waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo Laascaanood ka soo jeeda. Haddii maanta uu wax qaban karayo oo uu Somaliland ama wax u qabanayo ama u hadli karayo, maxaa aamusiiyey? Isba waa xildhibaan ka tirsan golaha.
Marka anigu Cabdirasaaq awalna waa dareensanaa, haddana isma qarin, haddana wuxuu maleegayaa, isleeyahay inta tan dhibtan taagan waxaa ku darsama. Anigu waxaan raacsanaa ninka la yidhaahdo Faratoon, waan oday u arkayy oo maanta hadduu joogi lahaa wuxuun maaragtay hawsha halka aanay soo gaadhin anigu aan qabay oo odayeyn lahaa baan anigu taageersanaa.
Bukhaaro, dad badan markay hadalkaaga daawadaan oo ay arkaan adigoo Cabdirasaaq Khaliifna dhaliilaya, Faratoonna taageeraya, waxay isweydiinayaan malaa Bukhaari xukuumaddana hore uga tirsanaa, wuxuu ka soo kaban la'yahay cadhadii ka dhacday markii tartankii doorashada lagu gelayay guddoomiyaha ay dhacday ee mucaaradka guulaystay ee Cabdirasaaq Khaliif lagu doortay, Faratoonna ku guuldaraystay, halkaasuu weli ka cadhaysan yahay, ciil kale ma jiro.
Aniga dadkaan isku haybtana cadowga Somalilandna ma aha, ka gudaha iyo ka dibadda toonna ma aha, waa dad reer Somaliland.
Maxaa markaa Bukhaari diidaya in dadka deegaankiisa uu kursiga la raadiyo? Inta haboon daawadayaal, meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya guddoomiye hore, xildhibaan hore, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Mudane guddoomiye hore, xildhibaan hore, soo dhawow. Waxaa jirta xaaladii magaalada Laasacaanood oo aad ka warhayso ayaan doonaynaa, bal fariinta aad u dirayso shacabka ku dhaqan Laasacaanood iyo guud ahaanba cidda halkaasi ku dagaalamaysa.
Laascaanood dee waan ognahay beryahan u dambeeyey dhib baa ka jirtay, dagaal baa ka dhacay, maxaanku yidhaahdaa, khasaare badan baa soo gaadhay oo naf iyo maalba leh. De waxaan ka xuma ka mid ahay dadka ka xuntii maaragtay Laascaanood wax gaadhaan, u damqanaya, la dareenka ah, maxaanku yidhaahdaa, qaba waxa weeye hawsha ah Laascaanood in maxaanku yidhaahdaa ay maaragtay qaxdo ama dhibi gaadho, dadka ka xun baan de ka mid ahay. Waxaanan leeyahay khasaaruhu wuxuu u yaryahay hadba halka uu joogo. Markaa waxaan qabaa diin ahaan iyo sharci ahaan iyo caqli ahaan midna wax maanta loo daliishan karo oo lagu banaysan karo oo magaalada dagaal lagu kalin karo inaanay jirin. Marka culimada, waxgaradka, garaadada, Aqoon-yahanka, dadka if iyo aakhiraba eegaya in laga shaqeeyo meesha in waanwaan iyo nabad lagu dhammeeyo oo laysugu yimaado, oo waxa weeye halkaa khasaare weyn baa dhacaye aanay dhaafin ayaan ugu baaqayaa. Madax dhaqameedkana waxa weeye taariikhda waxa weeye inta la hayo ee la ogyahay, madax dhaqameed wuxuu ku maahmaahi jiray: "Dadka inta nool ayaan u talinayaa, wixii dhintay dhinte ah." Maantana waxaan leeyahay nin kastaba waxgarada, wixii hore ee dhacay waxa weeye iyaan waxba ku darsamin, Ilaahayna ha looga yaabo, caatifadda iyo dareenka iyo maaragtay ha la xakameeyo. Hawshan waa hawl Ibliis ka shaqeeyey, waa hawl aan wanaagsanayn. Marka waxaan leeyahay hawsha Laascaanood waxa weeye nabad baan anigu ugu baaqaya.
Waxaa jira dad badan oo markii Laascaanood dagaaladu ka dhaceen siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Haddii dadka aan soo qaato, waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo Laascaanood ku sugan, mudane Cabdirasaaq Khaliif. Bal hadallada Cabdirasaaq Khaliif ka soo yeedhay isagoo Laascaanood ku sugan, sidee bay adiga aragti ahaan kula muuqdeen?
Cabdirasaaq Khaliif waan dhegaystay, laba jeer buu hadlay inta anigu aan ogahay. Maalintii koowaad ee hawshu dhacday wuu hadlay, ma shalayna maahee doraadna waa hadlay. Maalintii koowaad ee uu hadlay hawshu way cusbayd, guddoomiyihii golaha wakiilada ayuu ahaayee kursigii saddexaad ee dalka hayay, deegaanku ka soo jeedaa. Waxaan anigu filayey inuu hawl nabadayn maalintaa hadduu yidhaahdo, wuxuu odhan lahaa shacabka inuu la hadlo, shacabka uu yidhahdo: "Isdejiya, mudaharaadka joojiya, rabshadahu dhibbay keenayaana joojiya." Wixii uu kaluu ku darayana markaa isagu ku daro. Cabdirasaaq waxa aad moodaysa nin meel isaga kirkiran tahay, nin qorshe iska wata. Haddii aanu hawshanba wax ka ogeyn, markiiba wuxuu la fuulay ciidankii qaranka iyo dowladda iyo madaxweynaha. Ciidanku ha soo baxo, gobollada ha ka soo baxo, meeshaa laga soo saaro, madaxweynaha dembigoo dhan leh. Arrintii ayuu kusii shubay batrool kusii shubay halkuu wax ka dejin lahaa. Raggii ka horreeyey baashaa joogi jiray golaha wakiilada oo kursigiisa ku fadhiyi jiray oo isku deegaan yihiin. Marka wax dhacaan wuxuu ugu horreysiin jiray in la isdejiyo, wuxuu mateli jiray qarankiisa. Laakiin Cabdirasaaq dhimbiishii hurtay ayuu badrool huwiyey. Dee waata halkaa maraysa. Doraad markuu hadlana waxa weeye dee waa ninkii golaha u weynaa ee Somaliland ba ay dee maaragta wakiil ahaa. Anigu ma matelo Hargeysiya, Burciyo, Ceerigaabo iyo maxaanku idhahdaa Gabiley iyo Berberee, Laascaanood baan mid. Marka anigu waxaan isleeyahay Cabdirasaaq wuxuu iska lahaa awalba ajande qarsoon. Anigu shaksiyan, anigu aan ribaynaynin, waan dareensanaa Cabdirasaaq inuu ka mid yahay dadka marnaba Somaliland iyo gooni isutaaggeeda iyo inay hana qaado iyo inay meel marto, adduunka ka mid noqoto, inaanu marnaba qalbigiisa gelin ayuu ka mid ahaa. Dareenka anigu dadka qaba ee farakutiriska baan ka mid ah. Sidaa daraaddeed wuxuu u soo galay oo sistamka uga mid noqonay inuu helo fursad uu isaga oo Somaliland wax weyn yeeli karaya uu sugo, u gabado, maalintaana dhaawaca u weyn uu Somaliland gaadhsiin karo inuu la maaganaa oo ay u qorshaysnayd oo qalbigiisa ku jirtay oo rag kula tashanayey oo u howlgelayey oo ay qalbigiisa ku jirtay uu hawshaa waday. Anigu nimay ka qarsoonayd ma ahayn. Sidaa daraaddeed baan diidanaa markii baarlamaanka loo dhiibay. Baarlamaanka markii loo dhiibayay waxaan qiyaasay oo doros inuu qeybka ma ogeyn tan oo kale mid ka daran inuu la sugaayo Somaliland, oo waxaan lahaa Faratoon ha loo dhiibo, oday iyo madaadsha ahlubadara alla yaqaana, aqoon-yahana jecel. Raggii koobaad ee maalintii Somali 91-kii markii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday wuxuu ah raggii horreeyey nabadda ka shaqeeyey, Yagoori iyo Guumaysi iyo Oogii halkaa yimi. Sidiibuu u wadaayo ogyahay dagaal waxa uu keenayo. Ninkaa ha loo dhiibo ayaan anigu qaba. Rag baa waday ka shaqaynaya Cabdirasaaq, xoog iyo xoolaba geliyey, ujeeddaday kala haayeenna iyagaa la weydiinaya. Maantana ta uu sameeyey waxaa la yidhaahdaa waa khiyaamo qaran. Cabdirasaaq waa wacdallaqabe, wacdallaqabe weeyo. Madaxweynaha laba jeer buu yimi, marba inuu wax qabanayuu sheegay, marmaba tiisaa u cadday. Wuu yimaadaa, way sarkaan, waxbay is idhaahdaan, adduun buu hawl buu soo dhammaynayaa, wuu tagaa, tiisuu waday.
Marka nin xaggaa operationkaa ka mid ah ayuu weligiiba ahaa. Maantana wuxuu u qorshaysan qarannimada Somaliland dhaawaca ugu culus ee suurtagala inuu gaadhsiiyo. Qarannimo lagumana aaminayo baarlamaankii. Dee haddii dastuurka la raacayo, dee nin la soo saftay raggii yidhi Somaliland anagu ma nihin manan ahayn, wuxuu ku dhaaftay waa dastuurkii, dastuurkii ayaan la saftay iyo golihii baan sii ahaanaya, dee isqaban maaya oo bulshadiina ka yeeli mayso, dadkiina indhaha ma qaban karo. Markaa waxaan leeyahay isaga waxa u wanaagsan dee shaqaduu rabay ee uu jeclaa yaa dee ha u gacan baxo oo isaguna meel dhexe ayuu ku dhiman. Raggii dee wadayna ee guddoomiyaha ka dhigayena waxaan leeyahay dee Cabdirasaaq halkaa ku ogeeyey, maxaa idinka meel yiilay markaa dee la qarannimadii kasoo horjeestay caddaystay? Haddii aanay qaarkoodba ku raacsanayn, waxaan leeyahay raggaana dee hawl baa u taalla say uga furdaamin lahaayeen oo ay dee iyaga meeshay ku ogahan sheegaya. Marka anigu Cabdirasaaq awalna waa dareensanaa, haddana isma qarin, haddana wuxuu maleegayaa isleeyahay inta tan dhibtan taagan waxaa ku darsame qaabkay ugu darsami lahaayeen, wuxuu samayn lahaa isaga iyo cidda ku xidhan waxay yeeli lahayd, taa unbaa u qorsho ah uu ku jiraayo ku hawlan yahay. Dee markaa Cabdirasaaq waan maanta nin ciroole iyo caruurba warkiisa laga dherigsan yahay. Aadna anigu dadku aad bay uga xun yihiin inuu dee taas wallahi waa ka xunnahay waad maqlaysa dadkoole, laakiin anigu dareenka Cabdirasaaq ku jira, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, yaa aniga horena wuu igu muuqday, muuna qarsanoo ninkii indhalihi dee waa arkayay.
Cabdirasaaq Khaliif haddii uu raacay dadka deegaankiisa oo dadkii deegaanka ee soo doortay uu la dareen noqdo, ma qaladbaa? Ma golaha in laga qaadaa? Ma hadallada noocaana in loo jeediyaa haddii uu dadkiisii taageeray?
Waxa weeye maanta Cabdirasaaq waxa weeye waa nin qaran, kursiguu ku fadhiyay guud qarankaa lahaa, ka lagu soo doortay dastuurkii Somaliland buu ahaa, qarankuu ka mid ahaa. Wax waa dhacaa oo laga deegaan ahaan waxuu ka soo jeedaa Yagoori iyo maxaanku yihahdaa Laascaano iyo Guumaysi inta udhexaysa dee codkuga yimi iyo inta ku dhow dhow, sax. Laakiin subaxuu qaranka u dhaartay xildhibaanka noqday iyo markuu guddoomiyaha noqdayba waajib qaranoo guud baa fuulay, waa la aaminay, wacad buu galay, wacadkii buu ka baxay. Sidaasaan anugu kuu leeyahay dee waa wacdalaqabe.
Wacadku ka baxay maxay tahay? Hadalkii uu hadlay mooyaane, ma wacadku ka baxay? Bal bulshada u sheeg.
Qarannimada waxyaabaan soo daminayaa, dagaalkaan soo joojinayaa, hawshaan gelayaa, madaxtooyaduu yimi, dowladuu yimi, cid walbaba xaggan waxa uu ka wadana xagga kale ayuu maxaanku yidhaahdaa hawsha ka waday. Dadkuna, Axmedow, dadkuna dee caruur maahe, waa arkaya. Cabdirasaaq ma qarsanin halkuu taagan yahay iyo hadalladu ku hadlayna ma qarsanin.
Haddii xukuumaddu ay u daba fadhiisan weyday gobolkii Sool uu ka soo jeeday, isla markaana ay xabad joojintii ay ku dhawaaqday ay joojin weyday, oo hadalladii xanafta lahaa ee laga ballamay ay joojin weyday, oo marba siyaasi iyo wasiir uu hadlayo oo dadkii Laascaanood ku xanxantaynayo, maxaa diidaya inuu mowqifkiisa caddeeyo?
Macnaheedu waxa weeye ninkii Somaliland taageersanaana dee waxa weeye wuxuu odhanayaa xabaddana ha la joojiyo, ciidamadana ha la kala durkiyo, afkaasuu ku hadlaya. Ninkii kasoo doonay duminta Somaliland doonayaana waxa uu odhanayaa waxa weeye ciidanka gobolka iyo dhulkaba ha laga saaro, Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa halkee? Gobolka Sanaag, gobolka Cayn oo aan kulle Soomaali aanan gobol yahay, laakiin kulle Caynaba aan ujeedo, iyo inta Buuhoodle, gobolka Sool, dee dadkaasuu ku biiray isagoo Cabdirasaaq. Waxay ahayd ninkii dhulka kan haddii colaadani fogaato wuu ogyahay inay dadka saameynayso, ceelka saameynayso, ummadda saameynayso, socodka dhaqaalaha saameynayso, arrintu meel fogaadhayso. Ninkii xakamayn lahaa ee qaban lahaa xaggana isagaa xogogaalu ah oo ka mid a maxaan ku yidhahdaa dee baarlamaankii haysto oo ninkii u sarreeyey dadka ahayd madaxweynaha isgaadhayeene dee kula fadhiyay gogosha, waxay dee ninkii xakamayn lahaa buu ahaa. Marka sababtaan ku haystaan waxa weeye ninkii xakamayn lahaa ee qaban lahaa ayaa dab ku shidaya, dabkaasina wuu fogaanayaayo. Waxa weeye haddii aan la qabanin maanta dee meelo badan buu gaadhaya, cid badan buu taabanaya, mushkilada iyo fidnana halka ay ku joogto ayaa lagu ururiya diinan iyo caqliyanba. Cabdirasaaq taan ku haystaa dee waa taa.
Aryow, howlahan aad maanta ka hadlaysa iyo dhaliilahan aad Cabdirasaaq Khaliif u jeedinayso, markii la dooranayay waxaad sheegtay inaad ka mid ahayd dadkii ogaa inaanu Somaliland iyo goonisitaankeeda aanu ogolayn. Maxaad maanta uga hadlaysaa markii uu dadkii deegaankiisa u hadlay ee maalintii la dooranayay aad bulshada Somaliland uga caddeyn weyday Cabdirasaaq Khaliif inaanu goonisitaanka Somaliland raalli ka ahayn?
Aan ku warramaya, Maalintii la dooranayay ay kala sharaxnaayeen Faratoon, yaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo Cabdirasaaq Khaliifa isku deegaana, nin walba ani waxaan ku eegayey muxuu noqon karaa, siduu nabadda ku yahay, sidee buu oday u yahay, sidee buu hayin u yahay, aqoontiisa, garashadiisa, dadaalkiisa, fahamkiisa. Anigu waxaan raacsanaa ninka la yidhaahdo Faratoon, waan oday u arkayey oo maanta hadduu joogi lahaa wuxuu maaragtay hawsha halka aanay soo gaadhin anigu aan qabay oo odayeyn lahaa baan anigu taageersanaa. Dee Cabdirasaaq maalintaana uma badheerin siduu maanta u badheeray Maxamedow, oo waxa weeye dee wuxuu ku jiray dadka in yar baa dareenkiisa iyo waxyaabuhu wadayo qaabku u dhaqmeeya dhaqdhaqaaqiisa garanaysay, laakiin maanta dee dadkii baa ila arkay.
Faratoon laftiisu wuu joogaa oo waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo Laasacaanood ka soo jeeda. Haddii maanta uu wax qaban karayo oo uu Somaliland ama wax u qabanayo ama u hadli karayo, maxaa aamusiyey? Isba waa xildhibaan ka tirsan golahe.
Ninka la yidhahdo Faratoon ma aamusin, wuxuu isku dayey nabad, waa yimi, uuga soo horreeyey Cabdirasaaq Khaliif meesha la yidhaahdo Laascaano. Maalintii wax dhaceenba Laascaanood buu iska xaadiray, isagoo oo weliba markaa maqan oo dal shishe ku maqan. Wuu tegey Hargeysa kuma hakane, madaarku ka dhaqaaqay, Laascaanood buu tegey, itaalkiisu isku dayay. Laakiin dab dee xooggan oo ka xoog weyn ayaa soconay, laakiin isagu intuu qaban karayay, intuu baajinayay iyo intii weli waxa isagu ku guulaystay inaanu xitaa dagaalkii fidin oo meelo kale gaadhin oo wixii meel ku urursan yihiin. Cabdirasaaq dee ninkii ka baawarka weynaa buu ahaa, ninkii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, muxuu ahaa ninkii maxaan ku yidhahdaa dee hawsha la geli lahaa buu ahaa, ninkii isgarab taagi lahaa buu ahaa. Faratoon dee maanta waa un xildhibaan. Xildhibaan waa taqaaniya guddoomiye oo kale miisaan weyn. Waa kii ala ka bixi madaxweynaha u yimi adduun lagi hawsha wax kusoo dhamayn lahaa loo dhiibay, dee waa guddoomiye baa loogu dhiibay. Faratoon dee xildhibaan buu ahaa, meeshuu tagay xildhibaanadii kale la socday, Casawey buu la socday. Marka waxaan leeyahay isagu itaalkiisa qabay, laakiin maanta ninkii midida daabkeeda hayey ee Cabdirasaaq Khaliif ayaa Laascaanood dabka geliyey.
Madaxweynihii dhammaabaaba jooga oo Laasacaanood baa sheegtay Somaliland oo dhan mas-uul ka ahe. Malaha cabashooyinka reer Laasacaanood ka soo hadlayaanay leeyihiin madaxweynihii baa nagu taagdareeyey, ama xitaa Cabdirasaaq Khaliif uu sheegay in arrin kasta oo Laasacaanood lagu hagaajin lahaa inay xagga madaxweynaha ka hagaagi leedahay. Adiga dhaliilaha madaxweynaha loo jeedinayaa miyaanay ku muuqan? Cabdirasaaq Khaliif unbaa kuu muuqda?
Aniga waxaan ku leeyahay madaxweynuhu Cabdirasaaq isagaa moqor iyo afba u warhaya, madaxweynaha isagaa la fadhiya, shacabkaa kalena uu leeyahay 33-ka iyo garaadadana isagaa la jooga. Ninkii nabad ka dhammayn lahaayee wax walba lamayn gacmo geel jaro hoos baa loo dhaqaayo wadi lahaayee xaggan iyo xaggaba ka dhamaynaa madaxweynaha ka dhaadhicin lahaa hawsha dejin lahaa wey.
Madaxweynuhu dhaliil kuma laha miya Laasacaanood?
Waxa weeyaan ku warramo, qadiyaddani waxay qadiyad dhacday, waxay qadiyad abaabulan, waad arkaysay say wax u socdeen. Wax kasta oo ciidanku ilaa yoomina haada madaxweynuhu isdifaaca magaalada koonayaasheeda ha weerarina, magaalo yaa la gelin, gogol baan dhigayaa, guddi nabadeed buu diray oo hadda fadhida oogi maxaan ku yidhahdaa fadhida oo maxaan ku yidhahdaa uu ka qayb galay oo uu yidhi dee u saaciday oo socodsiiyo, yidhi dee gala, qof kasta wax ku biirinayo u yeedhay, ummadda o dhan buu isugu yeedhay. Dee dadaalkiisa wuu samaynaya, dadaalkiisa wuu sameeyey, laakiin dee la xaleelnin baa geeliisa la xaleelnin arigiisa bahal qaaday, dee ayaan dareenimo iyo orod iyo dareen lama yidhaahdo. Dee wuu intuu sameynaya waa sameeyey, laakiin dee power baa jira. Ninkii la shaqayn lahaa ee midigtiisa noqon lahaa ee isgarab taagi lahaa ee maanta hawshaa Laascaanood mashaqada ka dhacday la qaban lahaa dee waa guddoomiyihii golaha wakiilada. Isagiina hadda iska daa aniga iyo qof kale, dee caruurtii baa aragtay oo ku sheekaysanaysa. Waxaa ku sheekaysanaya maxaan ku yidhahdaa kuwii qof walba waxa way Cabdisaaq buu hadalhaya. Waa u ceeb shayga aanad rabin ee niyadda aanad ka jeclayn, aan adigu aanad qabin, niyadda ka raacsanayn, waa laga durkaa, looma dhowaado. Haddii kale adaa ku dhimanayo, waa political suicide, waa intixaari. Marka waxaan leeyahay Cabdirasaaq maanta waxa weeye si isaguna aanu dhiman, ummaddana aan isugu dilin, waxa uu uurkiisa ka jecel yahay ha isaga bareero. Ilaahayna ee ah waxa weeye maanta inuu duminta Somaliland ha isaga bareero oo markaa wixii Alla dee ka yeelo ha la arko intuu geysan karayay.
Haddii Cabdirasaaq Khaliif uu runta ka hadlay oo xaqiiqadii iyo wixii deegaankiisa iyo dadkiisu ka hadlayay uu ka hadlay, haddii uu dadkii deegaankiisa u hadlay oo wixii tabashaa ee ay qabeen uu sheegay iyo inuu dadka deegaankiisa la dareen yahay, ma goonistaagga Somaliland buu kasoo horjeestay?
Su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan kugu idhi dareenka dadka inuu cabashadooda iyo dareenkooda ka turjumo wuxuu u yahay xildhibaan golihii wakiiladana guddoomiyiibu ka yahay. Waan kuugu celiye celiyeyo, waxa weeye ninkii dhammayn lahaaye haddii ceebe ka timaadana isagaa ku ceebaysan, haddii wanaag ka yimaadana guddoomiyihii golaha wakiiladu ahaa.
Ninkii odhan lahaa dadkaygiibaa cabanaya meel, waxaa ninkii dhammayn lahaa galaangalka madaxweynaha inta hawshu intay dhacday laba jeer ayay madaxweynaha is arkeen. Haddaba garata, markay is arkeen ninkii wax dhammayn lahaabuu ahaa. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdirasaaq waa ninkii koowaad ee maanta nabadda haddii nabada timaado hawshaa qaban lahaana ku heli lahaa bilo dahaba. Halkuu fadhiistay maantana aniga hay weydiina, dee ummadda weydiiyo, waa la arkaa. Madaxweynahaa yimi, madaxweynaha dadaalka saaran dee waad garanaysa, waa inuu yareeyaa dhibta, waa inuu la yareeyo, maxaanku yidhahdaa, maxaanku khasaaraha dagaalku keenayo, waa inuu ergo nabadeed la diraa, waa in loo dhaga jilicsanaada, waa in laga shaqeeyaa, waa in hadallaa aan cunfi ahayn la yidhaahdaa. Taasaa meesha taalla. Laakiin dee bal adigu ninkii waxaan xaggana ogaaye la fadhiyey, maxaanku odayaasha iyo xaggana la fadhiyey, madaxweyne la fadhiyey, sow inuu wax dhammeeyo may ahayn? Haddaanu isagu doonaynin, yaa uurkiisa wixii ku jiray ayaa dabadda yimi. Ilaahay uma xil qarin.
Bukhaaro, dad badan markay hadalkaaga daawadaan oo ay arkaan adigoo Cabdirasaaq Khaliifna dhaliilaya, Faratoonna taageeraya, waxay isweydiinayaan malaa Bukhaari xukuumaddana hore uga tirsanaa, wuxuu ka soo kaban la'yahay cadhadii ka dhacday markii tartankii doorashada lagu gelayay guddoomiyaha ay dhacday ee mucaaradku guulaystay ee Cabdirasaaq Khaliif lagu doortay, Faratoonna ku guuldaraystay, halkaasuu weli ka cadhaysan yahay, ciil kale ma jiro.
Maya, maya, anu taa ma qabo, taa nin qaba ma ihi. Kursiga waa loo tartamaa, waa la helaa, waana la waayaa. Markaa nin taa u cadhaysan ama wax ku diidan oo ma ihi, cadhadaas ma jirto. Waxaan doonayaa odaynimadii loo doortay roolkeedii inuu qaato un baan anigu doonaya. Intaan ka rabaa laga rabay, ummaddu ka rabtay, laga rajaynaya, loo hadalhayaa waa intaa roolkii odaynimo inuu qaato. Faratoon lagu kala hagaagayo barqaa la diray, cod yar buu kaga guulaystay, halkaasuu ka baxay, wuu hanayey, xildhibaan buu ahaa, safkuu taagnaa, halka gacantuu taagayey, mise hawshaas waa dhammaatay. Wax dhammaadeena cadhadeeda iyo ciil iyo ma lahayn. Sabab aan anugu maanta uga sii dagaalamana ma jirtee. Deegaankan doonaya inuu odaynimadii raggii hore ku waday, baasha ku waday, Faratoon ku waday, odayaashu ku wadayun, tii inuu wado dadka iyo shacabka isu iyo shacabka iyo dowladda iyo Somaliland is ogolaysiiyo un baan anigu ka doonay. Maxaa aniga cadhada ii keenaya? Xaggaan ugu diiday? Waaba haystee.
Haddaama jaanis kalea jiro oo maanta aad mar kale ku doonaysaan in xisbiga Kulmiye uu helo guddoomiyenimada, Cabdirasaaq Khaliifna uu dhaliil uga dhigo dadkii deegaankiisu raacay?
Anigu taa maanta ku saabsan guddoomiyenimada iyo golaha wakiilada waa hawl golaha wakiilada u taal. Anigu waqti dheer baan golaha wakiilada ka mid ahaa, maanta rag baa jooga, raggaasay u taallaa. Laakiin anigu dareenka ayaan hadlay siyaasi ahaan, xildhibaan hore waqti dheeroo dee la joogay raggii hore guddoomiyaasha deegaan ka soo joogay baan ahaa, deegaankaan fahmaya, Cabdirasaaq baan aqoon u leeyahay. Dareenkaasaa dee maaragtay xanuujiyey mooye, golahay u taala. Anigu maanta Kulmiye iyo Kulmiyuu doonaya midna odhan maayaan, Kulmiyaa doonaya iyo waa laga qaadaya taa. Lakin waxaan leeyahay maanta Cabdirasaaq waxa uu niyadda ka jecel yahay Ilaahay baa ninka dhigaha isaga bambaxo.
Waxaa jiray hadallo aada loo hadalhayey oo warbaahinta aada u marayey oo ahaa cadowga gudaha. Dad badan bay kelmadaasu dhibtay. Waxay ka soo yeedhay mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye, weliba xogayihii ah. Bal arrintaa iyo cadowga gudaha ee aada loo hadalhayo maxaad ka fahantay?
Cadowga gudaha horta waxaad maqli jirtay dee hadalka marka meel la dhigo, ninkii qaata ee isagu yidhaahdo isagu qaata ee isagu is yidhaahda waa adiga, dee isagay u taalla, waa sheegaa ma dhaafta. Laakiin anigu cadowga gudaha qola uma aqaano, deegaan gaara inuu yahay uma rumaysni, dad gaara inay yihiin oo loo jeedo uma rumaysni, xisbi gaara ama urur gaara oo siyaasadeed in loo jeedo ama ay yihiin anigu ma rumaysni. Waxaan rumaysanahay cadowga gudaha qof kastaba oo muuqaalka iyo joogidda iyo shaqada u muuqda qof reer Somalilandna oo shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya, misna dibindaabiyo iyo hagardaamo wada. Kaasaan anigu u aqaana cadowga gudaha, laakiin qolana uma aqaano, mana aha. Ninkii taa niyadiisa gashana wuu ku khaldan yahay, kii u niyeystana wuu ku khaldan yahay. Cadowga guduhu waxa weeye hayb gaara male, deegaan gaarana male. Waxa weeye qof kastoo hagardaamo Somaliland u wada, isagoo muujisanaya inuu Somaliland yahay, gudaheeda yahay, oo uu ka mid yaho, u shaqaynayo, raacsan yahay, ninkii hagardaamaynaya, ninkaasi cadowga gudaha ah.
Dad badan baa iyagu aada u hadalhayo oo lahaa cadowga gudaha waxaa looga jeedaa mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku deegaanada ay kasoo jeedaan. Dad badan baa iyagu sidaa aaminsan oo aada u rogrogaya oo leh cadowga gudaha dadkaasaa loola jeedaa.
Taas waa meel ka dhac. May ayana inay rumaystaan maaha, ay qaataan. Cidda kuu tuhuntaana waa cid khaldan.
Cid ku tuhantana ma jiro. Ninkaa mas-uulka xogeyahay wuxuu yidhi cadowga gudaha isha ku hayno. Cadowga guduhu qolana maaha, reerna maaha, dad gaarana maaha, mas-uuliyiinna maaha, xisbiyana maaha, ururo siyaasadeed maaha. Cid gaar waxa nin kasta oo hagardaamo yaa Somaliland ku haya isagoo gudaha joogo oo loo arkayo dusha ka inuu wanaagsan yahay wax la wado, ninkaas wey. Marka ninka qaatayna waa khaldan yahay. Ka ku tilmaamay haddii lagu tilmaamo gaar ayaga loogu maya, waa nin kastoo nooca saasuu xogeeyo hadalkiisu dee wuxuu ahaa clear buu ahaa.
Laakiin dadka deegaankaagu waxay iyagu aad bay u hadalhayeen, waxay dhahdeen dadkan mala annagana loo jeedaa cadowga gudaha.
Dadka deegaanka ii fasir.
Dadka deegaanka adigu aad ka soo jeedo.
Mahayb baad sheegaysaa? Aniga dadkaan isku haybtana cadowga Somalilandna ma aha, ka gudaha iyo ka dibadda toonna ma aha. Waa dad reer Somalilandna. Ummaddu waxay qabtay bay qabaan, sidaasay ku kalsan yihiin. Isagu qoladayda iyo qolaad balaa ujeeday, deegaankayga iyo deegaankaaga iyo deegaanka Cabdiyo deegaanka Maxamed iyo deegaan kastaba waa laga yaabaa in laga helo dad qaradlayaala oo iyagu cadow gudeeda, laakiin deegaanka aniga waan ka soo jeeda xaasha, lagumana tuhmin, lagumana tuhmi karo inay qaataana maaha. Dareenkaasi dareen jira maaha. Nin qaradle ayaa waxaa faafinaya, wax jira maaha. Aniguna ma qabo, cid kalena ma qabto.
Dadka iyagu aada u hadalhayeele cadowga guduhu waa dadka noocaasa. Fariinta halkan u maranaysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay waxa qof waliba waxa uu odhanayo, waxa uu qorayo, hawl kasta dhibaato wixii ku timaado keeno dembigeeda qeyb buu leeyahay, adduun iyo aakhiraba. Aakhirana waa loo kaydinayaa, adduunkana wuu arkayaa ciqaabteeda. Marka dadka waxaa ka shaqeynaya baraha bulshada ee balaayada wada, Ilaahayna ha ka yaabeen, lafahoodan ha u tureen, mustaqbalkoodan ha u tureen. Marka waxaan leeyahay halle waxaasoo kale ma wanaagsana, waa in waxaas meesha laga saaraa, tuhunka noocaasi ka baxaa, qalbiga la wanaajiyaa. Ninkii wax doonaya, kursi doonaya, wax doonaya, wax kale doonaya, wax jecel, waa inuu si wanaagsan oo macquula oo caqliga u doona, laakiin maaha inuu maaragtay dee cid ku dhibaateeyo, ama deegaan ha haato, ama xisbi ha haato, ama cid kale ha haato, ama xukuumad ha haato. Qofku waa ilahay ka baqa, hadalkuu leeyahay waa inuu yahay hadal uu garanayo.
Bukhaari, dadku waxay aada isu weydiinayaan, Bukhaari deegaankiisu waktigan wuxuu diyaar u yahay inay kursiga dalka ugu horeeya hantaan ee ugu sarreeya oo ay madaxtinimada dalka gaadhaan. Isaguna mar walba wuu ka soo horjeedaa, waa ka aragti duwan yahay madaxweynaha iyo xukuumadda iminka jirta buu taageerayaa. Maxaa markaa Bukhaari diidaya in dadka deegaankiisa uu kursiga la raadiyo?
Anigu waxaan kugu yiri dadka deegaankayga kursiga lamana diidani. Somaliland bay ka mid yihiin, madaxweyne xaq u leeyihiin, wax ka waxay ka leeyihiin, baarlamaan bay xaq u leeyihiin, wasiirre xaq u leeyihiin, agaasimayaal bay xaq u leeyihiin, taliyayaal bay xaq u leeyihiin, ummaddii ka mid yihiin. Uma diidayo deegaankayga, laakiin aniga oo maanta dadku waa kala xisbiyo, Kulmiyaana keligay kuma yihi, dad badan oo reerka haba ama deegaan ka soo jeeda ayaa ah, qaar fara badan oo deegaamada madaxweynuhu yahay ama deegaamo dad kale yihiin oo Wadani ama UCID ama ururada soo baxaya, Rajaa ama maxaanku yahda Hilaaca ama way jiraan, ama Mideeye way jiraan, dadku fara badan waxaasoo dhan way jiraan. Maxaan ku yidhaahdaa, laakiin anigu deegaankayga waxba u diidi maayo, laakiin waxaan leeyahay dadku waa xisbiyo, in loo kala soocnaado oo laysu kala sooco hayb oo Yamani Yamani, Shaami Shaami, Bukhaari oo reer hebel baa tahay, reer hebel la rayi noqo, Axmedo waxaa tahay reer hebel, reer hebel la rayi noqo, Cabdiyo waxaa tahay rayi noqo. Waa qadiyad aada iyo aada u xun in hayb wax lagu qaybiyo. Nebiguna alay diiniyana waa khalad, dacuuhaa fa inahaa muntina. Nebigu wuxuu uraysaa qabyaaladda iska daaya, qabyaaladda iyo qofku inuu casabiyadda qabyaaladda ay qaado oo meel raaco waa diin daro, waa dadnimadiisa wax yeelaysaa, diintiisa wax yeelaysaa, caqligiisa wax yeelaysaa, sharaftiisa wax yeelaysaa, mustaqbalkiisa wax yeelaysaa, dad iyo wax walba yeelaysaa. Marka aan reerkii waxba u diidi maayo, waan ku faraxsana inay helaan, ama ka maanta xisbiga le ha ahaato, ka maanta ururka le ha ahaato, ka berri xisbiga yeelanaya ha ahaato, reer aan wax u diidaya xaasha ma jirto. Waxaas waa iska dhangaagaaliya sheeke aan jirin. Laakiin waxaan leeyahay dee dadku waa kala xisbiyo, haddii xitaa ay reernimo noqoto, xisbiga iyo hayb ahaan deegaankuba waxaa ku waajiba dadka inay kasbadaan, dadka inay jilib salaaxaan, dadka inay maaragtay dhex maraan, inay ka muuqato daacadnimo, kalsooni inay abuuraan, inay ka shaqeeyaan qarannimada guud, in waxa laysku raacsan yahay ay taageeraan, inay isfaquuqin, inaanay iyagu go'aamo gaara soo saarin, inaanay maxaan ku yidhahdaa, dee waa waajib saaran kulli aniga hadday tahay keyrkaba dadka ayaan la mid noqdo. Waxaan qabaa anigu inaan haybta iyo deegaankaad sheegaysa uga maanta uga mafcaroonahayoo dee waxaa la arkaya anigay kuwii la midka ahay mid maanta ummaddii Somaliland aan iska faquuqayn oo.
Oo ka mid ah oo la jooga. Annaga waxaan leeyahay, war kursiga waa saxo, waa la doonaayo, farsamaa lagu doonaaye. Ismataxa iyo marba go'aamo iyo yeeli mayno iyo nama metelaan iyo ma soconno iyo ma ogolin iyo kalsoonidaanu kala noqono iyo ergada raacmee nabadda ka shaqe geli mayno iyo qaylada iyo soomaad garan. Xisbigii xitaa xisbiyadii maanta dee iyaga waxay inay maanta mowqifkooda caddeeyaan. Waad aragtaa dee waxyaabaha dhacaya iyagaa looga baahan yahay oo ay ogaadaan oo Somaliland dee danteeda ku hadlaan, laakiin inay meel ku dhukusaan ay ku dhuuntaan dee ceeb bay ku tahay laftoodii. Markan waxaan leeyahay reerka, xisbiga, qofkii waxa doonayaaba ciduu yahayba waa inay ka muuqataa nin waxaanan karaya, bulshadiisu keeni karaya, aan ka gacan taaganayn, kala qaybinaynin, wixii waa inay muuqataa. Taasuu baan anigu leeyahay. Nin reer wuxu diidan Axmed anu meyihi, maxaan ugu diidaya? Ilaahay baaba ceeb, waaba ceeb adduun iyo aakhiraba in qof wax loo diido. Waa tartan hoow inta la qaaday hadiyad loo geyn maaye, waa tartan. Tartana ninkii helo wey. Anu mid baan taageeri karaa xisbi, soo maad garan, deegaankayga me deegaan kala soo jeedaa, mid kale deegaan kale buu taageeri karaa. Waa xisbiyo Somaliland. Dastuurkeenna waxaa inoogu yaalla waxa reeban oo mamnuuca xisbinimo ama ururnimo siyaasadeed oo ku salaysan qabiil gaara oo qabiilaysan, waa mamnuuc. Hadday noqoto waxaynu qabiilo, dastuurka baynu iska laabnay, waxba meel lama yaalin, dastuurkana waa lagu xadgudbay. Qabayaaladuna halkay Soomaali gaadhsiiso ama bini aadan gaadhsiiso dee waa naqaanaa. Gobolada isku deegaan baa ti, hadhow kala deegaanaanu noqonayna, waa colaadii baa sii soconaysa, wixii baa kala fidaya, wixii baa kala qaybsamaya, haybtii baa meel lagu gaadhaan lahayn. Marka waxa weeye waxay fiican tahay qaran xagga sare in lagu hayo qarannimada iyo wixii wanaagsan ummaddu wada leedahay baa ka fiican qabyaaladda in loo dhaadhaco.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa waraysi kooban oo aan magaalada Hargeysa kula yeelanay Saleebaan Cawad Bukhaari, hore usoo noqday guddoomiyaha hay-adda caymiska, xildhibaan hore oo baarlamaankaa soo noqday. Waraysiga waxaanu ka wareysanaynay xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba dalka. Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Daahira. Waxaad kala socoteen Sahan TV. Waxaan kaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.